Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi, kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen liiska 95 mudane oo ka kooban aqalka cusub. Guddiga waxay xaqiijiyeen in xulista xildhibaanada ay timid kadib markii wadatashi qoto dheer lala sameeyey odayaasha dhaqanka ee saxiixaya, iyadoo lagu saleeyey nidaamka awood qaybsiga iyo qodobada dastuuriga ah ee u degsan maamulkaasi. Inkastoo guddiga sheegay in hanaanka yahay mid sharci ah oo damaanad qaadaya matalaada beelaha, haddana dhaarintan waxay kusoo aadeysaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed, maadaama xubnaha mucaaradka ay si adag u diideen liiskan, iyagoo ku tilmaamay mid u xiran madaxweyne Laftagareen. Soo xulista xildhibaanadan iyo dhaarinta ayaa loo arkaa mid ugu sii daraysa xiisada siyaasadda ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhaqdhaqaaq ciidan ee iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga cabsi qabaa in ay abuuraan isku dhac iyo dagaal toos ah haddii aan la helin xal siyaasadeed oo deg deg ah. Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhan kale waxaa ka barakacay inta badan dadkii shacabka ahaa, ayagoo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.